قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagin ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Qur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suurat Albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay Yuhuud iyo Nasaara oo tilmaantay ayaga ma ahee qof kale inaysan janno gelaynin. Yuhuud waxay tiri jannada geli maayo ilaa yahuudi maahane. Nasaarana waxay tiri janno geli maayo ilaa nasaaro maahane. Yididiile iyo sheekooyin ay ku malawaalayaan waaya buu dhahay Ilaahay. Ee waxaad ku dhahdaa keena burhaantiini xujooyinkiina haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Iska dhaaf in yahuud iyo nasaare keliya ay janno galaane, man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun, waxaa janno gelaya qof allaala qofka wejigiisa inta Ilaahay u jiheeyey haddana muxsin uu yahay, ajirkiisa wuxuu ku leeyahay Ilaahay agtiisa, mana cabsanayaan mana murugoonayaan. Wa qaalat alyahuudu, wa qaalad waxay tiri alyahuudu, yahuudi waxay tiri laysat annasaara, nasaara calaa shay-in, shay ay yihiin markaa ma jirto, waxan ay dushiisa yihiin oy haystaan ama dadnimo ama qiimay leeyihiin ma jirto. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen laysat annasaara, nasaara calaa shay-in, shayna ma ahaanin. Wa qaalat annasaara, nasaarana waxay tiri laysat alyahuudu calaa shay-in, yahuud shay dushiisa ay ku taagan yihiin oo ay ku sugan yihiin ma jiro. Labadooda xataa isma ogola, way isdiidan yihiin, midkoodka kale waa eedaynayaa. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay tiri laysat annasaara, nasaara ma ahaanin calaa shay-in, shay dushii. Wa qaalat annasaara, nasaarana waxay dhahday laysat alyahuudu, yahuudu ma ahaanin calaa shay-in, shay korkiisa, wahum yataluuna, waxaal bay sidaa leeyihiin, hum ayagoo yataluuna aqrinaya alkitaaba kitaabkii, ayagoo kitaabkii aqrinayay sidaa dhahayaan. Kadaalika saasoo kale qaala aladiina, kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, mithla qowlihim, qowlkooda oo kale. Saasi waxaa yidhi kuwa laa yaclamuuna. Qaala aladiina laa yaclamuuna waa carabtii kale ka soo hartay, ayaguna waxay dhaheen annaga ma ahee cid kale oo toosanba ma jirto. Waayo mid kasta wuxuu sheeganayay inuu yahay imtiqaana diinta Ibraahim haystay. Way noo imaan doontaa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiintana diin Ibraahim ma haysato, yuhuudna ma haysato, nasaarana ma haysato. Saasoo kale ayay yidhaahdeen. Kadaalika saasoo kaley qaala aladiina, kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna, aan waxba kala garanaynin ummiyiinta waa carabtaa kale mushrikiinta ahee, mithla qowlihim, qowlkooda oo kale. Faallaahu ilaahayna yaxkumu.
Kii kala xukminaya waaye baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Ilaahay ayaa kala xukminaya maalinta aakhira fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isu khilaafa. Wixii ay isku khilaafayeen, isaga hor imaanayeen, isku eedeynayeen, Ilaahay baa kala saaraya subxaana wa tacaala. Maalinta aakhira Ilaahay allihii kala xukminahayay waaye. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo fii maa kaanuu wixii ay ahaayeen fiihi gudihiisa yakhtalifuuna kuwa markaasu khilaafa. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux manaca manciyoo diiday masaajid Allaahi Ilaahay masaajidadiisa an yudkara in lagu xuso fiiha masaajidada gudahooda ismuhu magaciisa, wasaca socday oo ku dadaalay fii kharaabihaa kharaabinta masaajidada, inaan Alle lagu caabudin, inaan Ilaahay lagu dhex xusin, inaan salaad lagu tukanin, inta u orodee u shaqaysay cid ka dulmi badani ma jirto. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana uma ahaanin lahum ayaga an yadkhuluuhaa inay galaan masaajidadii ilaa khaa'ifiina inay cabsanayaan maahane, baqdin inay u geysaysaa u galaan meehee ma gelahayaan. Lahum fi ddunyaa, lahum waxay ku leeyihiin fi ddunyaa adduunka gudihiisa khisyun hoog, walahum fi alaakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee markaa weyn. Masaajidadu waa guryaha Ilaahay, sidaa darteed in la rafaco oo la kor qaado oo lagu dadaalo Ilaahay lagu xusoo la camiro yay diintu amartay. Kharaabinteeda in dadka laga hor istaago, si kastoo diin Ilaahay wax looga hor istaagayo dhan laga ilaaliyo, taana diintu waa diiday. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay axadka dulmi badan ma jiro qof masaajidada Ilaahay manciyoo diiday in Alla lagu dhex xuso, haddana ku dadaalayo ku soconayo kharaabintooda, in masaajidadu ay kharaab noqdaan xagga dhismaha, xagga wanaajinta, xagga nadaafadda, xagga cibaadada lagu camiro, intaasoo dhan ku dadaalaya inay ku dadaalaya inay ka kharaabiyaan. Kuwaasi axadka dulmi badan inuusan jirin buu Ilaahay tilmaamayaa. Waman adlamu yaa ka dulmi iyo edab darro badan miman ruux manaca manciyey oo diiday masaajid Allaahi Ilaahay masaajidadiisa an yudkara in la xuso fiiha gudahooda ismuhu magaciisa, fiiha in lagu dhex xuso Ilaahay magaciisa, Rabbi lagu xuso, lagu sheego, Qur'aan lagu aqriyo, lagu baryo, wasacaa fii kharaabiha kharaabinteedana markaa ku dadaalay oo u socday. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana uma ahaanin lahum ayaga an yadkhuluuhaa inay galaan ilaa khaa'ifiina cabsi ayagoo ku jira maahane, inay baqayaan. Lahum fi ddunyaa adduunka gudihiisa khisyun hoog bay ku leeyihiin, walahum waxay ku leeyihiin oo uga sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadiimun cadaab cadiim ahoo markaa weyn. Walilaahi Ilaahay bay u sugnaatay almashriqu waalmaqribu, mashriq iyo maqrib, mashriq iyo maqrib labadaba Allay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Bar allaala marka meeshaan u jeestoo cibaadaysta, inta ha u jeesaninoo saa ha yeelina laydin leeyahay, intaasi waa addoonsiu Ilaah idinku addoonsanayo. Laakiin mashriq iyo maqrib labadaba Allay u sugnaatay. Fa aynamaa tuwalluu meel kastood u jeedisaan wejiyaalkiina, fa thamma wajhullaahi halkaasi Ilaahay wejigiisaa ahaaday. Ina Allaha Ilaahayna waasicun, alla deeqdiisu ay waasic tahay ballaaran tahay buu ahaaday, caliimun haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa waasic caliim ah subxaana wa tacaala. Mashriq iyo maqrib Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa iskale meel kastoo aada wejiyaalkiina u jeedisaan meeshaasi Ilaahay wejigiisiibaa ahaaday. Fa aynamaa tuwalluu, fa aynamaa meel allaala meeshii tuwalluu aada u jeesataan, fa thamma halkaasi wajhullaahi Ilaahay wejigiisa ayaa ahaaday. Mar allaala marka meel inta aad tagto qibladii aad ku fahmi weyso, qof kuu kala sheega aad aqoon weyso, qoraxdaad ku qiyaasan lahayd amase la waayo bay daruur saaran tahay, amase aad kala fahmi weysood kala kasi weyso ama ay dhacdo, Inta la ijtihaadaa meel loo jeestaa. Qoon baa waxaa la tilmaamaa ina inta ay baxeen jihadii ay ogaan waayeen meel unbay isaga jeesteen. Meeshii markay u jeesteen bay tukadeen. Markay tukadeen bay ogaadeen halkii salaadiina laga baxay, halkay u sii jeesteen inaysan ahayn jihadii qiblada oo meel kale ay markaa u sii jeesteen. Xaaladdaa waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala mashriq iyo maqrib labadaba inuu asagu sugnaatay. Meel kastoo qofka uu u jeestana meeshaa wejiga Allah inuu ahaaday subxaana wa tacaala. Oo mar allaala marka qofku uu dadaalo, haddii qofka meel lagu addoonsado Kacbada oo kale u jeestaa la yidhi, Yuhuudi waxay dhihi doonaan ama dadka kaafiriinta maxaa ka jeediyey qibladooda sida noo imaan doonta. Ilaahay baa soo dejiyey sayaquulu sufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Haddii maqrib u jeesta la dhaho iyo haddii bari u jeesta la dhaho, intaba Ilaahay wejigiisa u ahaaday subxaana wa tacaala. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waxaan waa inuu qofku ilaah wuxuu ku addoonsado uu markaa sameeyo. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatuu leeyahay almashriqu waalmaqribu. Mashriq waa meeshii qoraxdu ka soo baxda, maqribna waa meeshay u dhacdo. Ee fa aynamaa tuwallu, meel kastood u jeesataan, fa thama meeshaa wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa ayaa markaa ahaaday. Ina Allaaha Ilaahayna waasicun, alla deeqdiisu ay waasic tahay waaye ballaaran tahay, caliimun ee cilmi badan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan. Subxaanah, waa nasahan yahay Ilaahay nasahnaantiisiiye. Nasahnaashaa Ilaahay u sugnaatay inuu walad samaysto waa ka nasahan yahay. Bal iskabadaa inuu Ilaahay owlaad yeeshee, lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo waalardi, waxa arlada ku sugan. Kullun, ku kastoo waxa samaawaadii arla ku sugan oo dhanna, lahu qaanituuna, asagay ateecsan yihiin. Lahu alla ayay qaanituuna yihiin kuwa markaa u hoggaansan oo markaa ateecsan. Haddii samaawaadii arla waxa ku jira dhammaan Ilaahay ay hoos tegayaan, asagay addoommo u yihiin, wuxuu owlaad kaga baahan yahay ma jira markii Ilaah subxaana wa tacaala. Waan ku soo marnay suuratu Maryama markii aan joognay aan maraynay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay dhaheen Ilaahay baa owlaad samaystay subxaana wa tacaala. Hadalkaas ay ku hadleen oo ah waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan, waxaad la timideen buu yidhi laqad ji'tum shay-an iddaa. Samaawaadkii waxay u dhowaadeen inay go'go'aan, arladii ay jeexjeexanto, buuruhuna ay soo dumaan. Wax kale ma aha, an dacow liraxmaani waladan, in Allaha raxmaanka ah ay owlaad ku sheegeen darteed waaye. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, umana habboona, ma u cuntanto oo uma fiicna Allaha raxmaanka inuu walad samaysto. Waayo in kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Samaawaadii arla waxa ku jiraayin ma jiro ilaa raxmaankay u imaanayaan ayagoo addoommo ah. Bacdamay ayagoo addoommo Ilaahay u imaanayaan, muxuu walad iyo owlaad kaga baahan yahay? Owlaad iyo walad waxaa u baahan qof raba in faraciisana sii jiro, qof waayeel noqonayo gaboobayo beri raba in la taageero wax la taro, qof dacfi iyo dhibaato kusoo gudboonaanaysoo raba inay owlaaddiisu taageertee wax u qabato. Saasaa loogu talagalaye. Ilaahay cajsi noocaasa ma laha. Ilaahay uma sugnaanin, owlana uma aha, uma baahna inuu walad samaysto, waayo daciiftinimo iyo tabardarri Ilaahay looga gargaarayaye ma jirto. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan, walad buu samaystay, owlaad. Subxaanahu, wuu nasahan yahay Ilaahay, waa ka nasahan yahay inuu owlaad samaysto. Subxaanahu, nasahnaantiisiiyey, bal iska daa inuu owlaad samaystee, lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii ciraryaala ku dhex jiray samaawaat iyo waalardi arlada. Kullun ku kastana lahu qaanituuna, asagay hoos tegayaanoo Ilaahay bay ateecsan yihiin. Badiicu samaawaati, samaawaadka Allaha bilaabay waaye abuurkooda iyo waalardi arlada, asagoon meelna ka fiirsanin. Samaawaadkii arlada abuurkii Allihii abuuray waay. Weliba badiica waxaa loola jeedaa waa samaawaad iyo arla la sameeyey ayadoon meelna laga fiirsanin, ayadoo wax uga horeeyey aysan jirin. Allaha raxmaanka samaawaadka uu sameeyey badiic waayo, waa bilow.
Saa darteed baa samaawaad asaga ka horeeyey oo laga naqshad laga qaatay ma jirin, ayagaa markaa ugu horeeyey. Sidaa darteed buu Ilaahay aayad kale ku yidhi: alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi, waa Allaha samaawaadkii arlada abuurkooda amaamuday, meel looga dayday, cir ka horeeyey, dhul ka horeeyey, intaba markaa ma jirin. Ilaahay waa badiicu samaawaati, samaawaadka abuurkooda Allaha bilaabay, iyo waalardi arlada. Wa idaa qadaa, markuu xukminahaya amran amarna, fa innamaa yaquulu, wuxuu u odhanayaa lahu arrintii iyo amarkii, kun ahaw, fayakuunu, waana ahaanayaa. Alla khaaliq ahoo macbuud ahoo awooddaa iskala waaye. Mar allaala markuu rabo inuu shay jaangooyana kun buu ku jaangooyaa, fayakuun, arrinkiina waa ahaanayaa. Idan awoodda Allah lasii tilmaamayaa, ducfi iyo tabardarri inaysan ku sugnayn, owlaad iyo inuusan u baahnayn wax maciinoo kaalmeeyaa. Sidaa darteed baa Ilaahay samaawaadkii arlada Allaha abuuray uu yahay badiicu samaawaati, samaawaadka Allihii khalqay waaye, abuurkoodana bilaabay, iyo waalardi arlada. Wa idaa qadaa, markuu xukmiyo ama uu xukminahayo amran amarna, fa innamaa in kale maahee yaquulu, wuu odhanayaa, wuxuu dhahayaa lahu asaga arrinkii, kun ahaw, fayakuunu, isla markiina waa ahaanayaa. Shay kastaa Ilaahay kun buu ku samaynayaa subxaana wa tacaala. Kun ayuu Ilaahay wax ku tilmaamaa kuna sameeyaa. Sidaa darteed buu Ilaahay aayado badan ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuuna tilmaamay maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, khalqigiina dhammaantiin abuurkiina iyo dilitaankiina soo bixitiina lamid maaha ilaa hal naf oo kale maahane, waayo waa kun iyo kun. Sidaa darteed buu Rabbi tilmaamayaa wa idaa qadaa amran fa innamaa in kale maahee yaquulu, waa odhanayaa oo wuxuu u dhahayaa lahu asaga waa arrinkiiye, kun ahaw, fayakuunu, waana ahaanayaa. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan ogaalka lahayn, aan cilmiga iyo aqoonta lahayn, lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muu noola hadlo. Maxamedow, haddaad rabto inaan ku rumayno, aawi Ilaahay ha noo yimaadee ha nala hadlo asaga. Aw ta'tiina, ama aada noola timaadid aayatun aayad, ma inta Ilaahay intuu noo yimaado annaga markaa nala hadlo. Qur-aankee noogu imaan doontaa. Waxay yidhaahdeen ama inuu Ilaahay noo yimaado iyo waalmalaa'ikati qabiila, ayagoo isla jiroo koox koox ah ay noo yimaadaan oo ayna dhahaan Muxamedow, anagaa soo dirnay, macnaha Muxamede rumeeya, hadalkuu idin sheegaya run waaye qaata. Malaa'igtii iyo Ilaahay oo wada jira oo wada socda inay markaa noo yimaadaan. Markay noo yimaadaan kabacdina waan rumaynaynaa inta ay markaana dhahaan. Waayo dhibaato aad iyo aad u badan bay nebiga gaarsiiyeen, heer aad iyo aad hadallo aan fiicnayn bay kula hadleen, waxyaabo keeni kara qofka nebiga sal alla alay wasalam aad buu u dulqaataye ay yaraan badan tahay in loo adkaysto loo dulqaato ayay markaa kula hadleen. Waxay ka dalbadeen waxyaabo aad iyo aad u culculus, qur-aankay noogu imaan doontaa. Maxay dhaheen? Lan nu'mina laka, ku rumayn mayna Muxamedow, xataa tafjura lanaa min alardi yambuucan, ilaa dhulka inaad noo jeexjeexdo ila biyaad nooga soo bixiso. Dhulkan saxaraha ah oo manaha ah, lamadegaanka ah, buuraha badan, horta jeexjeexo bubuji, mar allaala markay dildilaacaan waxaad nooga soo bixisaa ila biyo ah. Wa qaaluu lan nu'mina, ku rumayn mayna adi ilaa aad dhulka intaad noo burqisood noo jeexdo ila biyaad nooga soo bixiso. Waa kow. Aw takuuna laka jannatun min nakhiilin, ama beer yeela bay dhaheen, beertaasoo timir ah, wa cinabin, canabna uu ku yaalo, oo anhaartii webiyaalka dhexdooda ay burqanayaan, ay ka soo dhex baxayaan, ilaa heerka aad ka samayso ku rumayn mayno. Maxay kaloo dhaheen? Aw tusqida asamaa'a, inaad cirka ku soo riddo sida aad sheeganayso korkeena ayadoo gobolo gobolo ah. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, amase Ilaahay iyo malaa'igtoo wada jira oo qabiilo ayagoo ah saa u socda ay markaa noo yimaadaan, ku rumayn mayno. Intaa ugamaysan harin, maxay ku dareen? Aw yakuuna laka beytun min zuqruf, guri dulduleela oo roobka markuu yimaado soo qubaad ku jirtaa, guri fiican ma haysatid Muxamedow, haddaad rabta inaan ku rumayno guri yeelo oo zuqruf ah, macnaha dahab laga sameeyey. Amase cirka fuul bay dhaheen, kor u kor cirka.
Xataa haddii aad isku daydo inaad cirka korto, waad dhahda waan koroo cirkiibaad aaday oo aan ku arki weyno, ku rumayn mayno. Walan nu'mina liruqiyika, fuulitaankaad cirka fuusha xataa kuu rumayn mayno, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu, ilaa aan ku aragno adoo gacanta ku wadoo la soo dega kitaab aan akhrino. Intaasay isugu dareen. Maxaa Ilaahay yidhi? Qul subxaana Rabbii, Rabbigay baa hufan dheh. Qul dheh subxaana Rabbii, Rabbigay baa ceeb ka nasahan. Hal kuntu ilaa basharan rasuulan, ani ma ahay ilaa bashar rasuula maahane. War bani aadamee wax kale maan ahay ani. Ilaahay wuxuu ani iisoo sheegaan idiin sheegaa, gaarsiis keliya ahaye. Intaa maxaad ula jeedaan? Dhulka noo buji oo noo dildilaaci oo biyo nooga soo bixi, beer yeelo, timir iyo canab ku taala, webiyaal ay dhex qulqulayaan, cirka nagu soo rid gobol ka mid ah, Ilaahay iyo malaa'igta koox koox u socota ha noo timaado, guri sukhruf ahoo dahab ka samaysan yeelo, cirka fuul, xataa haddaad korto kuu rumayn mayno ilaa kitaab gacanta aad ku waddo ood noo soo dejiso akhrino maahane. Intaas maxaad ku keenteen? Qul subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahan dheh, ani ma ihi ilaa bashar iyo bani aadam rasuul ah ma ahee, wax kale maan ahay. Xaaladaa ku dheh. Marka taa waxay tilmaamaysaa dadkaan cilmiga lahayn ama ummiyiintan inay dhaheen waqaala aladiina laa yaclamuuna aan cilmiga lahayn oon kitaabka la siinin, lowlaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muxuu noola hadli waayey? Muxuu Ilaahay noola hadli waaye? Muu Ilaahay nala hadla waaye? Macnaha aw ta'tiina, amase aada noola timaado aayatun aayad, kadaalika saasoo kale qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horeeyey, mithla qowlihim hadalkooda oo kale ayay dhaheen, tashaabahad waxaa isku eg eg oo isshabahaya quluubuhum quluubtooda, qad bayannaa waanu caddaynay al aayaati aayaadka ayaan liqowmin qoom u caddaynay, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya, qoom yaqiininayoo yaqiinsan ayaan aayaadkii u bayaaninay, aayaadkii u caddaynay. Haddaba hadday dadkan garan waayeenoo cilmigii waxyaabaha noocaasi ay yeelan waayeen, dad yaqiininaya yaan aayaadka alla u cadcadaynay buu Rabbi leeyahay. Aayaadkii ayaa markaa loo caddeeyey. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna saasoo kale, kadaalika saasoo kale qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horeeyey, mithla qowlihim qowlkoodan oo kale oo ah maa Ilaahay nala tusiyuu noo yimaaduu nala hadlo, maa aayad noo keentaanoodna tusisaan aan markaa aragne. Xaaladaasoo kale ayay markaa yidhaahdeen mithla qowlihim tashaabahat quluubuhum, quluubtooda isshabahayso isku eg eg, waayo gaaladu miladoodu waa mid, kii horay u jira wuxuu ku hadlo midka maanta joogana ku hadlaa. Saa darteed ayuu Ilaahay aayad kale ku tilmaamay atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Kuwan waa isku hadale, ma isdardaarmeen, ma iskula dardaarmeen xumaantan ee samaynteedii hadalkan ku hadalkiisa, bal waa qoom taaqiinoo xadgudbaya buu dhahay Ilaahay. Kadaalika saasoo kale ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen oo ay ku hadleen min qablihim ayaga ka horreeyay mithla qowlihim qowlkooda oo kale, tashaabahat quluubuhum quluubtooda isshabahaya, qad bayanna alaayaati aayaadkiina waanu cadcadaynayoo liqowmin yuuqinuuna qoom yaqiininaya oo yaqiinsan ayaan markaa u caddaynay. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay rasuulkii Allow bilxaqi baan kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay bishaareeye iyo wanadiiran mid digaaya. Walaa tus'alu lagu su'aali maaya can asxaabi aljaxiim, jaxiime asxaabteeda, jaxiime asxaabtooda xaggooda lagaa weydiin maayo. Maxay kuwan jaxiimo u galeen lagu dhihi maayo. Waxaa laguu diray bashiir iyo nadiir inaad bishaarayso digtana, in allaala inta Rabbi rumaysay daacada iyo diintii amarkiisa qaatana janno ugu bishaaraysid, in allaala inta diiday xaqa iyo wanaagga ku socon weysay shirkii xumaan dhaafi weysana aada naar uga digto. Ujeeddada laguu diray waa sidaa, intii rumaysa oo diin alla qaadata oo janno gashana waa sidii la rabay, intii xumaatee fallaagowda amarkii xaqa diiday saa cadaab ku gashana laguma haysto adiga, mana lagu su'aalayo, wax lagaaga soo qaadayana markaa ma jiro. Innaa arsalnaaka annagu waan ku dirnay rasuulkii Allow, bilxaqi baan kula dirnay, ama adigoo xaq ku sugan xaq baan kula dirnay, bashiiran adoo ah mid bashiir ahoo bishaaraynaya, bashiiran xaal aad tahay kii bishaaraynhaya, wanadiiran digaayana. Walaa tus'alu Lagu su'aali maayo, lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim, jaxiima asxaabteeda xaggooda wax lagaa su'aalayaye mala buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Hadafkii sababta ay jaxiimo u galeen iyo maxay jaxiimo raggaan u galeen, waayo adi inaad ka ilaaliso jaxiimo laguma dirin, waxaa laguu diray inaadna u bishaarayso una digta buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Intaa hadday qaataan bishaaradiina ahlan wa sahlan, ooy u dadaalaan wixii loogu bishaareeyey. Nadiirnimadii digitaanka inay qaataanna waa sidii la rabayo, wixii looga digayna ay markaa ka haraan. Inta hadday sameyn waa sidii loo baahnaa. Hadday samayn waayaan soo maaha, oo adigii xaqa aad gaarsiiso, diintii aad u sheegtay, kadibna saas ay cadaab ku galeen. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nasaara ma ahaanin calaa shayin, shay dushii. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tiri, laysat ilyahuudu, yahuudi ma ahaanin calaa shayin, shay korkiisa, waxaal bay sidaa leeyihiin, hum ayagoo yatluuna akhrinayo alkitaaba, kitaabkii. Kadalika saasoo kale qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna, aan ogaalka lahayn, mithla qowlihim, qowlkooda oo kale. Faallaahu ilaahayna yaxkumu alla xukminayo waaye baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, fiihi gudihiisa, yakhtalifuuna, kuwa markaa isu khilaafa. Ee waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux manaca manciyoo diiday masaajid allaahi, alla masaajidadiisa, an yudkara fiiha, in lagu dhex xuso, ismuhu magaciisa, oo wasaca u dadaalo u socday fii kharaabiha, kharaabinta masaajidada. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum, uma ahaan ayagu an yadkhuluuhaa, inay galaan masaajidadii, ilaa khaa'ifiina, inay baqayaanay cabsanayaan maahane. Lahum ayagu fi dunya, adduunka dhexdiisa waxay ku leeyihiin khisyun hoog, walahum fi alaakhirati, aakhirana waxaa uga sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee markaa weyn. Walilaahi ilaahay bay u sugnaatay almashriqu qorax bax iyo walmaqrib qorax dhacba. Fa aynamaa tuwallu, meel kastood u jeesataan ood u jeedisaan wejiyaalkiina, fa thamma meeshaasi wajhullaahi, ilaahay wejigiisaa ahaaday. Ina allaha ilaahayna waasicun, alla deeqdiisu ay waasic tahay waaye, caliimun ee cilmi badan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, ilaahay wuxuu samaystay waladan, walad buu samaystay. Subxaanah, wuu ka nasahan yahay, subxaanahu nasahnaantiisiiyey ilaahay wuu ka nasahan yahay inuu walad samaysta, bal iska dhaaf inuu owlaad samaystee. Lahu waxa uu leeyahay u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaale waxa ku jira oo dhan, iyo wamaa iyo waalardi, arlada. Kullun ku kastana lahu asagay qaanituuna ateecsan yihiino, asagay u khuduucayaan. Badiicu samaawaati, samaawaadka allaha abuurkoodii bilaabay waaye alle, iyo waalardi arladaba. Wa idaa qadaa, markuu xukminahayo amran amarna, fa inamaa in kale maahee yaquulu wuu odhanayaa lahu amarkiibuu kun u dhahayaa, fayakuunu waana ahaanayaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna, aan ogaalkii cilmiga lahayn, lowlaa yukallimunaa, muunala hadlo allaahu ilaahay, aw ta'tiina, ama aada noola timaadaan aayatun aayatun. Kadalika saasoo kale qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horeeyey mithla qowlihim qowlkooda oo kale. Tashaabahat, waxaa isku eg ekaadoo tashaabah noqday quluubuhum quluubtooda. Qad bayannaa, waanu caddaynay, al aayaati aayadaha liqowmin baanuu caddaynay, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Inna anagu arsalnaaka waan ku dirnay bashiiran, bishaare ee bilxaqi baan kula dirnay dheh, bashiiran adigoo bishaareeye ahoo u bishaaraynaya dadka rabbi rumeeyey, wa nadiiran digahaya. Walaa tus'alu laguna su'aali maayo can asxaabi aljaxiim, jaxiime asxaabteeda xaggooda wax laga weydiinayo ma jira rasuulka ilaahayow. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.